Waa mahadsantihiin Radio Shabeelle. Howlgalladan qorshaysan ee keliya kama dhicin magaalada caasimadda ee Muqdisho. Howlgallada waxay ka socdaan guud ahaan dalka oo dhan. Shanta dowladeed oo xubnaha ka ah dowladda federaalka ayay howlgalladu si ballaaran uga socdaan, oo ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidanka booliiska iyo kuwa hay'adda nabad sugiddu ay ka wadaan. 24-tii saac ama 48-dii saac oo lasoo dhaafay wax amniga qalqal ku ah guud ahaan dalka kama dhicin, marka laga reebo magaalada caasimadda waxyaaba yar yar iska dhacaan. Dhanka kale, Ilaahay baan uga xamdinaqaynaa, raxmadii raxmad roob ah ayaa dalka meelo badan oo kamid a qoratay, oo filayno in ummadeena Ilahay ka rajeyno ummadeena Ilahay abaarta uga dab qaado. Marka intaan kasoo tagno magaalada caasimadda ee Muqdisho, sida dhowr jeer oo hore aan u sheegnay, waxaa socda howlgallo ciidamada ammaanku ay ka sameynayeen magaalada caasimadda ee Muqdisho, hadday noqon lahayd hubinta gaadiidka iyo guryo gaar ah, hubinta dadka lugta ah, maadaama lagu jiro bishii Ramadaan, sidee amniga iyo xasiloonida ummadda loo ilaaliyo, naftii maalka ummadda Soomaalida loo ilaaliyo ayaa howlgalladaasi u dhacayeen. Marka haddaan idinka kasoo bilaabo shalay, waxaa baraha bulshada ku faafay video askari ku labisan ciidanka booliiska oo qof muwaadina xabad ku ridaya, dhibaateynaya, handadaya, taas oo weliba qalad ku ah anshaxa iyo qawaaniinta, shuruucda iyo qawaaniinta dalka u yaalaya, anshaxa ciidanka iyo kan ummadda Soomaaliyeed. Marka askarigaasi bacda tacab washida dabagal badan iyo howlgalis badan kadib gacanta lagu soo dhigay, waana xiran yahay, wuxuuna wajihi doonaa cadaaladda si public ah oo ummaddu ay garmaqalkiisa u dhegeysato ayuu cadaaladda wajihi doonaa biidnillahi albaari. Marka intaan kasoo tagno, isla xalay 8:10 ama 8:10 fiidnimo, xilligii salaada taraawiixda lagu jiray, ayay qolyo khawaarijta kamid ahi waxay isku dayeen inay dhibaateeyaan dad shacab ah in waxba galabsanin. Marka ciidanka ammaanka, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ka war hela, ayaa ku baxay goobta. Waxaa laga hortagay khawaarijtii intaysan dadkii dhibaateynin. Halkaas ayaa lagu fara saaray khawaarijtii. Mid khawaarijta kamid ah ayaa goobta ku nafbaxay, isaga iyo hubkiisii iyo exhibitkiisiina goobta la dhigay. Labadii kaleetana waa un farxadeen, maadaama dee ay dad shacaba wateen oo dadka shacabka awood yihiin, keliya waxay wataan dadka uga duwan yihiin ay tahay hubkaas, oo muwaadiniin Soomaaliyeed ay yihiin, oo weji ahaan ummadda Soomaaliyeed u eg yihiin, oo muuqaal ahaan u eg yihiin, oo si fudud looga soo saari karin. Xooraanka iyo warbixinada aan dadka shacabkeena sharafta iyo qiimaha badan ka helno ayaa noo saamaxay. Halkaasa khawaarijtii maxay ahayday looga dilay, kaas halkaasuu ku naf baxay.
Waan gartay.
Marka halkaasaa loo dhibaatadii looga hortagay shacabka geysan lahaayeen. Saakay sidaad la socotaan, mar kale ayay laba kamid a khawaarijtii waxay ku talagaleen inay dhibaateeyaan dad shacab ah suuqa weyne Bakaaraha gudihiisa. Ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo kamid ah hay'adaha ammaanka ee jamhuuriyadda ayaa afalkii ka hortegay. Halkaas ayaa lagu soo afjaray khawaarijtii labada ahayd iyo mootadii iyo darawalkii mootada u waday oo isaguna khawaarijta kolley kamid ah. Marka howlgalladaasi sidaasay u dhaceen. Dhanka kaleeto, gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeellaha Hoose meesha ay ku kala leexdaan, gaar ahaan beerta Cali Mahdi oo duleedka degmada Dayniile ah ee dhanka Afgooyana dhanka kale ka saaran, ayaa howlgallo ciidanka Haramcad ee booliiska Soomaaliya, booliiska gaarka Haramcad ka sameeyeen, sida looga hortago in khawaarijtu aysan halkaas ku dhuumaalaysanin oo aysan soo maleegin wax ummadda Soomaaliyeed ku abacdaba bisha Ramadaan lagu guda jiro. Halkaasay khawaarijtii iyaguna ka farxadeen goobta. Marka howlgalladu dalka oo dhan bay ka socdaan. Waxay ka socdaan magaalada Beledweyne, waxay ka socdaan magaalada Kismaayo iyo nawaaxigeeda, waxay ka socdaan magaalada Baydhabo. Marka wararka iyo warbixinada aanu ka helayna gobolada dalka waxay tibaaxayaan in magaalooyinka iyo goobaha caasimada ah ay degan yihiin, isu socodka dadkuna si fiican u socdo, raxmadda Ilaahayna ay socoto, dadkuna si wanaagsan Ilahay ugu cadaadeysanayaan. Alxamdulillahi shukr rabbilcaalamiin. Marka wax dhibaato ah oo weyn Ilaahay naga hayo ma jirto. Wixii kaleetana ciidanka howlgalkooda iyo iskaashigooda hay'adaha ammaanka iyo dadka shacabka oo iskaashanaya ayaa wadaas jira. Ciidanka xoogga dalka waa la socotaan guulaha aan la taaban karin ee laga gaaray goobihii khawaarijta ku dhuumalaysan jirtay. Marka sanadkan insha Allah wuxuu ku astayn doonaa sanadkii dib u xoreynta dalka Soomaaliya ama dib u wareegidda dalka looga xoreynayo khawaarijtii wixii la halmaala.
Waan gartay, afhayeene. Ciidanka booliiska waxaad ii sheegtay inay howlgal qorshaysan ka fuliyeen duleedka magaalada Muqdisho. Xogta waxaan ku helnay in beerta Cali Mahdi Al-Shabaab halka maxkamad ay ka samaysteen oo shacabka Muqdisho qaarkood halka ay uga yeeri jireen. Marka howlgalkaasi ma wuxuu ahaa kuwo lagu beegsanayay wararkaa soo baxaya, mise wuxuu ahaa kuwo looga hortegaya in qaraxyo Al-Shabaab halka ay kasoo maleegaan?
Beerta Cali Mahdi horta sida geographically meesha ay ku taallaa waa meelaha ku kala leexdaan gobolka Banaadir, gobolka Shabeellaha Hoose. Marka waa meel kayn ah oo u nugul cid walba oo amniga iyo xasiloonida dhibaato ku ah ama Falal guraacan rabto inay samayso, inay ku dhuumaalaysato. Marka kuu sheegi maayo tabta sida aan ku helnay, waxaan kuu sheegi karaa in ciidanka ammaanka, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciidanka booliiska gaarka ee Haramcad, ay ka war heleen in halkaa qolya khawaarijta ahi ay isugu yimaadeen. Marka halkaasaa laga howlgalay. Howlgalkiina inta uu socday ayay khawaarijtu iyaguna goobtii ka firxadeen, laakiin ma jirto wax maxkamad ah oo halkaa ku yaala. Waxay khawaarijtu halkaa isugu yimaadeen keliya in ay maaragta fiidooyin yar ku duuduubaan, in ay dadka u sheegaan, maadaama si ay dadka u baqdin geliyaan oo dadka ugu sheegaan in ay weli jiraan oo hay'ad jirta oo shaqaynaysa ay yihiin, si ay dadka ugu sheegaan ayay qaraxyada u sameeyaan, ayay falalka amni darrada u sameeyaan. Marka untii unbay uga dan lahaayeen oo waxay rabeen inay dadka u sheegaan inay weli jiraan ay nool yihiin, laakiin waa laga hortagay, waana ku kala farxadeen goobta oo wax iyagiya goobta looguma tegin. Howlgalladuna waa socon doonaan oo gobolka Shabeellaha Hoose ka socdaan, deegaanka Sabiid iyo Caanoole oo ciidanka daraawiishta booliiska ay ka howlgashay ka socdaan, deegaanka Janaale, degmada Janaale iyo Ceel Saliini iyo Ceel Jaalle ayay iyo ciidanka booliiska daraawiishta, ciidanka booliiska ka shaqeysay ka joogtay ka wada shaqa ka howlgalladu ka socdaan. Bariiri oo ciidanka booliisku ay ku sugan yihiin, ciidanka daraawiishta booliiska ayaa howlgalladaasi ka socdaan. Marka dalka oo dhan ayay howlgalladu ka socdaan. Goobihii dhawaan la xariyay gobolka Shabeellaha Dhexe sida Reergood iyo goobaha la halmaano ciidanka daraawiishta iyagana lagu daaburay, saas oo kaleeta ayay howlgalladu ka socdaan. Marka kii xoogga dalku ay sameynayaan waa socdaan, hay'adda nabad sugiddu ay sameynayso waa socdaan. Marka dalka oo dhan howlgallaa ka wada socda, gaar ahaan koonfurta iyo bartamaha dalka. Dhanka kaleeto, buuraha Galgala iyo Af Urur iyo meelihii dee Daacishta iyo Shabaabku ay ayaan dhexdaasa ku dagaalami jireen, Beledhidin iyo gobolka Bari ah, iyagana howlgallo ballaaran oo ciidanka ammaanka dowladda Puntland, dowlad goboleedka Soomaalida ee Puntland ay wadaa ka socda. Marka dalka oo dhan howlgallo khawaarijta lagu cirib tirayo oo dalka looga sifeynaya socda. Biidni illahi, ilahay waxaan ka horjeedinaa sanadkan inuu ahaado sanadka Soomaaliya ee ugu astaysan nabadda iyo horumarka iyo sifaynta khawaarijta dalka.
Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa shaaca ka qaaday in Al-Shabaab ay caqabad ku yihiin in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo dalka. Wasiirka ayaa xusay in weli ay maamulaan Al-Shabaab deegaano dad badan kuwa oo codayn lahaa doorashada, isagoo xusay in Al-Shabaab ay dil ugu hanjabaan dadka doonaya in ay ka qayb galaan doorashooyinka. Wasiirka ayaa qeexay in Al-Shabaab ay horay u beegsadeen odayaal iyo ergo qayb ka ahaa doorashooyinka dadban, kuwa oo ay ku soo baxeen xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa Wasiir Fiqi wuxuu sidoo kale carabka ku dhuftay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wado qorshe ku aadan sidii looga adkaan lahaa Al-Shabaab, si buu yidhi loo aado doorasho qof iyo cod.
Yaa hortaagan horta doorashada qof iyo codka? Waxaa hortaagan kooxda argagixisada ah oo dad badan oo xaq u leh inay codeeyaan ka hortaagan oo deegaamadoodii haysata, kuwii codayn lahaana hanjabaado iyo usoo gudbinaysa iyo waa idin dilaynaa, mararka qaarkoodna dee dilayba dadkii ergooyinka ahaa oo doorashadan dadban xitaa kasoo qayb galay, ama odayaal ha ahaadaan ama dad erga ha ahaadaane, aysan ka ammaan helayn oo guryahooda inta ugu tagaan ku dilaya, ama gobollada ha ahaatee ama Muqdisho ha ahaatee. Marka in la yidhaahdo intaasoo malyan oo qofka ku hoos nool oo Al-Shabaabka gudahooda ku hoos noolayd waa laga tegayaa, intii kale oo magaalooyinka joogtaa codaynaysa, intiina cabsi bay ku codaynaysaa, taas suurtagal maaha. Hadda marka mashruuca socda waa iskabaya madaxweynaha aragtidiisa iyo dowladdaba waxay tahay in dalka dee sanadkan iyo sanada soo socota dee Al-Shabaab iyo waxa la yidhaahdo horta la iska ilaawo. Taas macnaheedu waxaa weeye 2 sano markay dowladdan jirto waxaa weeye waa laga takhalusay Al-Shabaab.
Hadalka wasiirka ayaa imaanaya iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay waddo qorshe lagu bilaabayo wejiga labaad howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Howlgallada wejiga labaad ayaa lagu wadaa in xoogooda ay ka dhacaan deegaanada gobollada Jubbooyinka oo weli ay ku xoogan yihiin ururka Al-Shabaab. Dhowaan ay ahayd markii dowladda federaalka Soomaaliya ay shaacisay in ciidamo ka socda dalalka Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya ay kusoo wajahan yihiin dalka, waxaana ciidamadaasi ay yihiin, sida ay dowladdu sheegtay, kuwa ka madax bannaan howlgalka kumeel gaarka ee nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS.